Qaalat waxay tidhi: yaa weylataa, la yaabkayge, aalidu, ma waxaan dhalayaa, wa ana anigoo cajuuzun, islaan cajuusada ah, wa haadaa kaninoo oo Ibraahiim ah, baclii waa odaygaygiyo, shaykhan asaguna oday ah, laba waayeel baan nahay. Ina haadaa arrinkaas la shay-un shay weeyo cajiibun lala yaabo. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, min amri illaahi, amarka alle? Raxmatullaahi ay calaykum, korkiinna ha ahaato raxmatullaahi, naxariista alle, iyo wabarakaatuhu, barakooyinka alle, calaykum, korkiinna ha ahaato, ahla albeyti, ay yaa ahla albeyti nubuwa, dadka gurigaanow, guriga nebinimada dadka ku suganow. Innahu alla xamiidun, waa midka la xamdiyo, majiidun ee wanaagsan. Allahu akbar. Falamaa goortii dahaba uu ka tegay can Ibraahiima, Ibraahim, alrawcu, cabsidii, wajaa'atu ay u timid albushraa, bishaaradii, yujaadilunaa, waaba nagala doodayaa, fii qowmi Luudin, reer Luud. Wuxuu leeyahay hadda Luud, ina Luutan fiiha, waa anagii soo marnay, see u halaagaysaa? Luud baaba ku dhex jiro, nin saalixuu leeyahay. Ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, la xaliimun, mid dulqaad badan buu ahaa, awaahun, ee khushuuc badan, muniibun, ee noqod badan. Allahu akbar. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, jeeso, can haadaa, arrinkaas iskaga jeeso iyo halaaga reer Luud la halaagayo. Innahu alamru washa'niye qad xaqiiqee jaa'a waxaa yimid amru rabbika, amarkii Allaa yimid oo waa la gooyey. Wa inahum ayagu waa qoladii reer Luud, aatiihim waxa u imaanaya cadaabun, cadaab baa u imaanaya, hayru marduud, mid la cesho qayrkiis ah. Walamaa goortii jaa'at ay u timid rusulana, rusulshani Luudan ay u timid, si a waa la xumeeyey, bihim daraaddood baa loo xumeeyey. Wadaaqa wuu ciriiriyoobay, bihim ay bisababihim, bisababi majii'ihim. Oo maxay tahay waa la xumeeyey? Waxaa lagu xumeeyey ama ciriiriga lagu geliyey martidan u timid inuusan difaaci karinin. Marka ciriirigan iyo kurbadan maxay ugu timid? Waa sababtooda weeye. Darcan, xagga awoodda taas ah, xagga awoodda, maadaama uusan maaragtay uusan waxba u qaban karinin. Wasii'a waa la xumeeyey, bihim ayaga sababtooda lagu xumeeyey. Wadaaqa waa la ciriiri geliyey, bihim ay bisababihim baa lagu ciriiri geliyey, darcan xagga awoodda sababteeda, maadaama uusan waxba ku difaaci karin. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa arrinkan maantayta martideeda in la xumeeyaa yowmun maalin weeye, casiibun ay shadiidun daran. Wa jaa'ahu waxau yimid qowmuhu, qowmkiisii, yuhracuuna, ayagoo la dedejinayo, ilayhi xaggiisa loo soo dejinayo. Wa min qabl horey, wa min qabl horeyna kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey asayi'aati, xumaanta. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygii, haaulaahi kuwaasi banaatii, waa gabdhahaygii, hunna ayaga ayaan adharu lakum, idiin daahiray oo idiin guurinaya oo idiin daahirnimo badanoo idiin wanaagsan. Gabdhahaasi marka gabdhihii mu'miniinta ahaana waa la yidhaahdaa, maadaama nebigu uu gabdhaha muslimiintao dhan aabbo oo kale u yahay, kuwiisiina waa la yidhaahdaa war waan idiin guurinayaa uu leeyahay, xumaantan ka taga. Fattaqullaha, alla ka cabsada, walaa tukhzuunii, ha ceebaynina, ha xumaynina, fii dayfii, martideeda. Alaysa muusan ahayn minkum adinka dhexdiinna rajulun nin rashiidun ee wanaagsan oo wax garanaya? Qaaluu waxay yidhahdeen: laqad xaqiiqa calimta, waad ogaatay, maa lanaa fii banaatika, inaysan gabdhahaaga noogu sugnayn, maa lanaa inaysan noogu sugnayn, fii banaatika gabdhahaaga, min xaqin ay xaaja, wax dan ah. Xaqaan marka waa dan weeye, meelo badan bay qaabba tafsiir ay ku timaadaaye, markaan xaaja loola jeedaa, min xaqin ay xaaja, wax dan ah. Wa innaka adigu la taclamu, waxaad ogtahay, maa nuriidu, waxaan doonayna. Qaala wuxuu yidhi: low anna lii, hadday ii sugnaan lahayd. Qaaluu, qaala waxaa odhanaya nabiyullaahi Luud baa odhanaya: low anna, haddii ii sugnaan lahayd, lii aniga, bikum xaggeenna, quwatan awood, aw aawii, ama aan u dunmi lahaa, ilaa ruknin tiir shadiidin daran. Maantayto waxaan se iguma aysa dhaceen oo reer adag haddaan ku tiirsanaan lahayo difaaca. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Luutu, Luudow, innaa anagu, malaa'igtiiba hadashay, rusulu rabbika, rusushii Alla kuu soo diray baan nahay, lan yasiluu, kusoo gaari mayaan, ilayka xaggaaga. Fa asri, la dheelmo oo la guuree, biahlika, hameen ahalkaaga, biqidcin qayb, min alleyli, hameenka ka mid ah, hameenka qayb ka mida markay tagto.
La Guure. Walaa yaltafit, yuusan milicsan oo eegin, minkum adinka, axadun midna gadaal yuusan milicsan, ila imra'ataka, haweenaydaada ma ahane. Innahu ayada musiibuhaa waxaa asiibaya maa asaabahum, wixii qoladan asiibay. Islaanta marka waxaa la yidhahdaa marka hore waaba raacdayoo gadaal bay fiirisay, markaas saas u halaagsantay. Tafsiirka kalena horey baan usoo marnay. Ina mawcidahum, ballankoodu la halaagaya, asubxu waa subaxa. Alaysa muusan ahayn asubxu subxu qariibin mid maaragtay dhow.